Laakiin markan way ka duwan tahay Safadii la yaqaanay. Maxay kaga duwan tahay talo? Waxay kaga duwan tahay baan kuu sheegayaa. Markan ma aha keligeed, keligeed ma aha, waa lala socdaa. Oo yaa la socda talow? Samiiray gadaal iska heleen oo Samiiraa kusoo noqotay oo labadoodii weeye. May. Kulanti habboon khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xidhan, meel walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo wiilkiina yara ee ahaa Liibaan Xirsi. Qisadeenna xilligan, saaxiibayaal, waxay soo bilaabanaysaa sanadkii 2013-kii. Waxaynu joognaa tuulo ka tirsan dalweynaha Morocco ee galbeedka waqooyi ee qaaradda tan Afrika. Haddaba saaxiibayaal, qisada intiina dhex muquuran, sidii caadada noo ahaydba, waajibkiinnii gobonimada lahaa guta. Muuqaalka like-ta la dhaca, channelkana kusoo biira, subscribe-ta la dhaca, ka mid noqda in ka badan 11,000 oo qof oo ahlu sharaf goob ah halkana ku jira. Intaa kadib saaxiibayaal, qisadeenna ayaynu dhex muquuranaynaa. Qisadeennu waxay kasoo bilaabanaysaa sanadkii 2013-kii, tuulo ka tirsan dalweynaha Morocco. Intaas horay ayaan idinkugu sheegay. Tuuladaasi waxaa ku noolaa qoys ka koobnaa afar xibnood oo kale ah: aabe, hooyo iyo labadooda carruurta ah. Qoyskan marka waxay ahaayeen qoys umuurtooda maadiga ahi ay tahay basiid, qoys dhaqaalo buuran haysta may ahayn. Aabba iska suuqa iska joogo, iska xamaasho, umuurtiisu quutulyoomka reerkaas soo dhiciya, guriga ijaarkana bixiya iyo caruurtiisa. Laakiin odaygan oo lagu magacaabo Abu Safa wuxuu shaaribilibaax ku ahaa, nin rageed ku ahaa tarbiyada caruurtiisa. Geed gaaban iyo geed dheer buu u fuulayay caruurtaas si wanaagsan, xagga diinta ha noqoto, waxbarashada kale ha noqoto, dhinaca walbuu dadaalay. Hooyadaa kuu soo hadhay soobaha rabatulmansil bay iska ahayd, guri joog, caruurteeda iyo waxaa waqti gelinaysa. Labada carruurta reerkan ay haystaan waxaa ugu weyn gabadha oo lagu magacaabo Safa. Safa xilligaasi 15 jir bay ahayd. 15-ka ayaa u buuxsamay oo markaa xagga diin ahaan Islaamka way qaangaadhay. Haddaba gabadhan markii iskuul bay dhigan jirtay, aabaheedna aad buu u jeclaa, hooyadeedna way jecleed, umuurta way toosneed. Dadka tuuladan ku nooli muxaafid bay ahayd. Yacni tuulo markaan ku leeyahay, indhaha wadamada Morocco kale ah markii lagu firiyo tuulo tahay, laakiin maaha tuulo afar daasha sida Soomaalida aan naqaano oo ceel yaroo meel ka qodan iyo dhowr guryo iska soo horjeeda. Waxa maaha, waa meel maqaayada leh oo meelo lagu xaweeye leh oo isbitaalo leh oo laakiin magaalooyinka waaweyn markii loo fiiriyo iska tuulay noqonaysa. Haddaba gabadhan lagu magacaabo markaa Safa, iskuulka markay joogto waxay saaxiib la ahayd gabar kale oo lagu magacaabo Samiira oo ay isku age yihiin, 15 sannadood ayaduna jidha. Gabadhaas iyo gabadhan marka saaxiib bay ahaayeen, isku galaas bay ahaayeen, waa cishratul cumri baa ka dhexaysay. Laakiin waa tii la yidhi deriskaagu diintiisu ku baraa, soo ma ahayn? Gabadha lagu magacaabo Samiira may ahayn qof wanaagsan. Qof waxay ahayd xari kala baxa, quraan saar ah, dadkeedii ay ka quusteen, faamilkeedu. Oo maxaa lagaga quustay? Qof caadi wax baranaya oo muslim qaalisa oo iskuulkeeda joogta, sababta lagaga quustay maxay tahay? Waxaa lagaga quustay habeenkii bay socon jirtay. Qof dhowrsan may ahayn, qof loo caal waayo, loo taag waayo, qadyaa laga taagaya, ma garanaysaa? Habeenkii markii qoraxdu dhacday labisanay, dhexday dhuuqsanay, way dhaqaajinaysaa. Maqaayadaha ha noqoto, meelaha kale ku daafaysiga ha noqo, soo ma ahayte, meelahaas habeenkii oo dhan taagtaagan tahay. Markaa xarig lama sitaan. Faamilkeedu waabay iska daayeen intay sidaa u eegeen oo ay arkeen inaanay waxba ka qaban karin, bay gacan ka taageen. Gabadhaasi saaxiib la noqotay. Markii gabadhan markii iskuulkeedana way timaadaa, laakiin iskuulka marna way timaadaa, marna way gemisaa, habeenkiina meelahaasi wareegtaa. Gabarh habeenkii wareegta markaad maqasho maxaa kugu soo dhacaya? Okay, kuu sheegi maya, laakiin habeenkiiba haddii la wareegayo, weliba baararka iyo meelaha lagu caweeye xaaraamiyiinta ay joogaan, balaayada lagu cabo ay gabdhuhu tegayaan, dhinaca kalena qaraafeysi meesha kama foga, kama fogaba, wuu ku jiraa xisaabtaasu ka mid yahayba. Xisaabta halkaa ka dhaxaysa ayaaba keensanaysa. Almuhim, gabadhii Safaheeda aabaheed baa markuu wuxuu ogaaday inay saaxiib lilaahi la tahay gabadha caynkaaya oo xari kala baxa oo laga quustay dee lowkaanta.
Kadibna wuxuu isku dayey wax kasta uu samayn karo, far kasta uu qori karo, gabadhiisa inuu aqli celiyo, uu yidhaahdo: "Tani meel xun bay kaa ridaysaa, tani ma aha qofkii aad saaxiib la noqon lahayd ee aad rafiiq la may." Gabadhi waa la kari waayo. Safa afka aabaheed waxay uga daahirinaysaa inaanay warkiisa diidanayn, laakiin habeenkii iyo galabtii way dhuumanaysaa, taasay raacaysaa. Mararka qaar waxay leedahay meel baan buu ka soo qaadanayay, gabdha kalea wax wada akhrisanayay. Mararka qaar 9-ka fiidnimo imaanaysaa, mararka qaar kasii dub tiibay si qarsoodii u raacdaa. Odaygii marka geed gaaban iyo geed dheer mar kasta wuu isku dayey, laakiin maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa dhacday umuur la yaab leh. Labadii gabdhood oo kala ahaa Samiire iyo Safa baaba waxay go'aan ku gaareen inay iska tagaanba, kow inay yidhaahdaan oo magaaladoo dhan bay iskaga tagaan. Maxay hore usii raaceen marka? Laba nin oo kaleo laba xaaraami ah. Afartoodii baa isla ambaday, magaaladii oo dhanba waa laga tegey, waa la jiciirtay. Abu Safa marka wuxuu ogaaday gabadhiisii iyo tii lowkaanta ahaydee ka saartayba, dee xerada ka saartay, iyo laba nin inay israaceen. Khalaas, gabadhaadiiyo nin baa isla baxay oo la rafiiqay haddaad maqashidna, khalaas. Wuxuu yidhi markaa, wuxuu isugu yeeray xaaskiisii iyo qaraabadii dhadhaweed iyo wixii oo dhan. Wuxuu yidhi: "Salaamu calaykum," buu yiri. "Waa run oo gabar lagu magacaabo Safa waan dhalay," buu yiri, "carruurteedu wuu ku jiri jirtay, laakiin laga biloabo maanta samran jamiilan," buu yiri, "gabadhaas way iga dhimatay, inaan aasay baan ka soo qaadayaa. Carruurteyda hal wiil baan ka dhalay oo ii jooga. Cid dambo igu soo hadal qaadi ka dhahay ma jirto. Guri dambo aan joogona albaabka wallaanay ka soo geli." Islaantii buu yidhi, waa arkaysaa, waa maqlaysaa, dib dambe haddaan magaceeda kaaga maqlo ilkahan kaa saaray, wallaahi bilaa shalay inaadan igu soo hadal. Kadib dib dambe gabadhaas meelaan joogo soo igamay baxsanayd oo 15 sano jirto, intaan geedka man miyaan ka gaabiyey? Soo waxbarasho maan geyn? Soo maan xanaanaynin? Soo maan madaxa u salaaxi jirin? Soo aabaheed maan ahaan jirin? Wax walba way kax banaan bay iga tagtay, soo isma soo galno. Odaygii go'aankaas u qaatay. Hooyadiina dabcan dee waxay samaysay garan maysee, gabadheedii oo baxsatay oo tagtayna dee kama samri karto. Ugu dambeyn dee waqtigaa u taliyey hooyadii lafteeda, halkii baa la joogay. Gabdhihii way ambadeen, waxay noqdeen dee dagaag duurjoog ah, meelaha ha wareegeen, derbiyada ha seexdeen. Raggii xaaraamiyiinta dee been bay u sheegeen oo markii hore beentaasa lagu ambiyey. Markii dhowr beri meelaha la jiijiiday baa midba meel ka baxay. Gabdhihii cidlay kusoo dhaceen, meelaha iska warwareegeen, hadba xaaraamiyiin kale ha ku fariqarteen. Muddo kadib Samiiradii haddana gabadhii kax bannaan bay uga tagtay. Safa cidlay kusoo dhacday, iyadoo yar bay waxay ku soo dhacday magaalo haawanaysa, cidna aanay ka garanaynin. Faamilkeediina waa tanu kitaab jaamaca baalaha gooyo, dib dambe inaan ugu soo noqon karin. Tii shaydaamadda ahayd ee xerada ka saartana kax bannaan bay kaga tagtay. Meelahaas iska qaraafisan jirtay oo iska wareegi jirtay, oo ugu dambeyn waqtigii baa u taliyey. Kadibna waxay go'aan ku gaartay bal faamilkeeda inay isaga noqoto, dad kale iyo qaraabo xoogaa beer jilicsanaya, adeeryaal iyo waxbay kusoo xalaxashay. Aabbaha laygala hadlo. Odaygii wuxuu yidhi: "Isma soo galla," buu yidhi. Laba maado dad baa la hadlay dabcan, culimo iyo hal khayr isugu jira. Waa gabadh yar, way qaldantay, biniaadanka oo dhan kula qadaayir waa kula tawaab waa khayr alqadaayir tawaab. Laakiin wuxuu yidhi: "Salaamu calaykum," buu yidhi, "dadow, ani waryo waxaalba igama haysaane, gabadhaas laba maado mid ha dooratay," buu yidhi, "in sidaan uga samray iga samarto, bannaanka iga taagnato, wa imaa gurigan inay kusoo noqoto aan gowraco. Haddayba albaabka soo gasho, kow baan kaga siinaya, si sharaf labaan u aasayaa. Haddii ay bannaanka iga taagnaato, soo maa way iga nabadgelaysaa, laakiin ismana soo galno, ismana sheegano. Ciisa fi diini wa Muusa fi." Kadibna waa lagu kari waaya odaygii. Gabadhii markay aragtay de wadciga iyo duruufta inaanu saamaxaynin, magaaladeedii hore usii gashay. Muddooyinkii dambe marka way fikirtay, waxay tiri: "Qaraafaysigan iyo hadba meel seexo iyo hadba nin jini laabta geli kuma anfacaysay, bal shaqo iyo wax raadiyo, naftaada maareeyo. Bal haddee faamilka hadday ku inkireen oo magaaladana aanay cidina kaaga horreynin, bal xal kala raadi, shaqo raadi." Mudday meelaha qaraafaysanaysa, waa gabar yaro hadee shaqa iyo waxaana wax ka garan maysay, iskuulkiina dhaxay kaga tag. Meel cafeteria ba shaqa ka heshay markii dambe. Cafeteriga marka waxaa laga dhigay waiter, ama waxaan ay yidhaahdaan maxaa la cavalieri, maa la yidhahdaa cavalieri, waa kelmad Talyaani wey cavalieri, ama waxay yidhaahdaan yani dadkan geeye, dalab geeye, dalab qaadkaas, dadka dalabka ka qaada meesha. Marka waxaa ka shaqeysa saddex nin baa ka shaqeysa. Mid waa kuugii oo guduhu ka shaqeeya, yacni waa ninkii shaahi karinaya, muxuu ahaa, ee gudaha ku jira, ee waxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, Baaraystaha midna gudaha dadka soo gala ee meherada gudaha ku jira buu dalab ka qaadaya, midna banaanka, mid kalena meeshan kaashiteer ku jooga. Saddex nin iyo ayadii baa meherada ka shaqeynaya. Odaygii meesha lahaana kor buu kala socdaa meesha. Gabadha marka dalabka banaankaabaa loo diraa ayada. Dadka banaanka fadhiyo galabtii ku caweynaya, halkaa fadhiyo, shaari bilibaax kasta uu isaga jira sidaa u eegay. Gabadhuna muuqaalkeeda aad u qurux badan yahay dee. Duruuftan iyo talaxumadan baa qaaday mooyaane dhabankeedu waa dhisan yahay. Waa gabadh jalaqsan oo Ilaahay de ma garanaysaye quruxdii siiyey, laakiin qadan xumo, nasiib xumo ay u raacday quruxda. Almuhim, maqaayadii ba ka shaqaynaysay, xoogaa yaroo basiid oo lacag yaroo basiiday qaadanaysay. Mararka qaar gabdhay iskala seexan jirtay, mararka qaar meelo kale raadsan jirtay, mushaharkeeda yar bay isku xalinaysay. Laakiin waxaa dhacday mushkulad ba waxay ka dhex qaraxday meheradii ay ka shaqaynaysay dhexdeeda. Mushkuladdan maxay tahay markaa? Raggan meheradda jooga, saddexdii nina meheradda jooga, mid walba gabadhan wuu eegayey, indhaha ayuu sida uu qalloocinayay, oo maxay ka eegayeen? Daruufta gabadhan haysa iyo quruxdeeda iyo mid walba wuxuu islahaa anigo kasoo agdhadhowow. Xilliyada kafeteriga dadka badan aanay joogin baa mid waliba si gaara ula hadlayay gabadhan. Mid ka mida marka kii waiterka ahaa, ilaa ragga midna baaraystu ahaa, midna wuxuu ahaa kaashiteer, midna waiter. Waiterkii baa gabadhii usoo bandhigtay inuu guursado oo guuriyo waxa kala ahaa. Saacada yar kadib haddana kii kale wuxuu arkay kanoo la taagan, kii kale haddana usoo bari. Saddexdii nin bay ka dhex qaraxday, mid waliba iskiibuu gabadha u doonayaa. Saddexdoodii baa marka waxaa dhex maray dagaal aan laysla hadal oo xurguf ah oo loolan ah oo gabadhii lagu loolamayo. Laakiin muddo ay kala aamusnaayeen oo dheg iyo qadaad layska fiirinayo, mid waliba oo gabadhaas siduu hanan lahaa ay ku dadaalayeen, ayaduna ay shaqadeeda iyo waxa isaga foganeedo. Dabcan qof ay isku guri karaystaan oo wada noolaadaan oo hadday si sharciya ilaa walba gabadhan way soo weerartay oo qof dhowrsan may ahayn, hadday hesho way iska fiicnaan lahayd. Laakiin raggan ayagaaba dee isku foogaanba oo isku dhegan. Almuhim, laakiin muddo yar kadib raggii way heshiiyeen, saddexdoodu way heshiiyeen. Waxay yidhahdeen, annugu asxaab baynu nahay, meheradan hor baynu uga shaqaynaynay, tan yara miskiinta gadaal baynu uga soo biirtay. Aqliga biniaadamka inuu shaqeeyaa fiican, annugu rag waaweyne gabadhaa yartaa inaan isku layno waa laga fiican yahay. Marka intaynu isku layn lahayn aan iska dhex saarno. Oo sideynu iskaga dhex saarnaa? Meheradaba aynu ka cayrino. Waaba loo heshiiyeyba, gabadhaa sidii bahasha loogu dabagedin lahaa baaba lagu heshiiyeyba. Ninkii meheradda iska lahaabaa marka waxaa lagu bilaabay in la tashkiiliyo walahi way xun tahay. Saddexdaa nina meesha joogtahay, saddexduba waxay isku raacsan yihiin mid ka mid intuu guursan lahaa oo labada kale bannaanka taagnaan lahaayeen inay gabadhaasi meesha dhama ka tagto oo midkoodna aanu calfanin oo bannaanka ay uga baxdo oo ay ka dhex baxday ay ku qanacsan yihiin oo isku raaceen. Waxay bilaabeen markaa in ninkii meheradda lahaa gabadheena ku diraan, waa gabar xun, waa xaraamiyad, macaamiisha qaar ka mid si gaar ula istaagtaa, qaar ka mid sheekooyin si ugu alifaya. Ninkii go'aan buu gaaray meheradda iska lahaa, wuxuu yidhi, garabkaaga laha galo, shaqadan laga bilaabo subaxda berri ah ma iman kartid, shaqa iyo shuqul kuma leeyahay. Banaankaa loo xayriyey gabadhii. Markii sidaa banaanka lagu xayriyey, marka dameelih aado iyo cid ma garanaysa u maxiinaysay, xeel u qodan ma jiro. Magaaladay gashay. Magaalada markii gashay waaba la waayeyba. Maqaayadaas markii laga eriyey dib dambe waaba loogu waayeyba gabadhii ahayd Safa. Meelay jaani cirib dhigtay iyo meelay ka baxdayba waa la waayey. Laakiin muddo dheer kadib oo 2 sano iyo wax la jira ah bay mar kale maqaayadihii iyo meelihii kasoo muuqatay ayadoo wareegaysoo shaqo raadinaysa. Laakiin markan way ka duwan tahay Safadii la yaqaanay. Maxay kaga duwan tahay talo? Waxay kaga duwan tahay baan kuu sheegayaa. Markan ma aha keligeed, keligeed ma aha, waa lala socdaa. Oo yaa la socda talow? Samiiray gadaal iska helaan oo Samiiraa kusoo noqotay oo labadoodii weeye. May, gabadhii Safa ahaydoo waxaa soo noqotay deegta ku xambaarsan oo ku sidata cunug yar oo dhallaan ah oo bilo jira. Acuudu billaahi min oo cunuga yarka hadda ogow ayadaa dhashay. Muddadan ay maqneed inta maqaayadda laga eriyey ee meelaha wareegaysay, cunug sharci darra unbaabay dhashayba. Mid baa malaha intuu ku aqli badiyey oo qol kusoo xidhay buu dee caynkaayo haa, kadibna ilmaha yar baabay dhashayba. Ayadoo ilmihii yaraa jiidanaysa, ayadoo keligeeda ayay meelay qabsatay iyo meelay xirsata la'ayde, ayadoo ilma jiidanaysa. Marka xakee geli? Yaa u maqan? Yaa u naxaya? Maxay samaynay? Bisinka iyo burdaha waxay bilowdeen meelaha dadka ku calaacasho, war shaqaysi, war waxaan noloshadan ku dabaro ilmahay. Meel kastoo ay tagto Waxaa lagu leeyahay runta waxba kuma hayna, raalli ahaw. Runta loo sheegaya, sababta way culus tahay dee gabadhan ilmaha yarkaaba waqti gelinaysa, waqti ay ku shaqaysa ma hayso, meelahaas iska werwer. Markii dambe waxay go'aan ku gaartay marka markii aragtay cid u maqan iyo ceel u qodan iyo cid ka naxaysa inaanay jirin, ilmaha yar ayadoo jiidaysana aana shaqo helinin, inay marka hore ilmaha yar xal u hesho. Ilmaheeda yar inkastuu sharci darre yahay, haddana kama kaftamayso. Marka waxay go'aan ku gaadhay ilmaha yar horta inay boos u raadiso. Boos noocee markaa? Meel ay maalintii uga soo tagato ilmaha yar oo qof ama u haynaya ama meel kale oo ay ilmaha yar ku aaminayso maalintii, inay maalintii horta firaaq ka hesho, keligeeda soo shaqaysato, habeenkiina ilmaheeda haysato. Cid maalintii marka ka bedesho ilmaha u hayso waa inay heshaa. Maxay samaysay marka? Waxay raadisay hooyooyinkan oo la yiraahdo isheeg murabiyiinta, hooyo guri iska joogto ilmaha loo geysto oo ilmaha wax yaroo ku qaadata, lacag yar oo maalin ah ilmaheeda u haynaysa. Waxay heshay marka hooyo waayeela oo afar cunug korsanaysa oo iska guri jooga. Hooyadii bay la hadashay, lacag yar bay ballan qaaday inay siinayso mushaharkeeda ka mid a. Kadibna waxay ka codsatay inay wiilkaa yar u hayso. Ilmaha yar waa wiil, wiilka inay u hayso bay ka codsatay, laakiin maamadii markiiba way waafaqday. Ilmihii meeshii kaga soo tagtay. Markaa ilmihii maalintii meeshaas kaga soo tagtay, habeenkiina meeshii ku hoyanaysa, meel alle iyo meeshii habeenka jiif ka hesho bay u jiidataa ilmaheeda yar. Hadda markaa waa inay shaqo raadisaa. Magaaladay gashay, albaab kasta ha garaacdo, wax kasta ha samayso. Ugu dambeyn waxaa loo tilmaamay marka, dadka qaar baa u damqanaya dabcan oo ka naxaya. Waxaa loo tilmaamay horta marka hore guri bay raadinaysaa dabcan ay degto oo habeenkii ay joogto. Gurigay raadinaysaa marka waa guri basiida dabcan. Gabadhan weli shaqa xataa ma hayso. Marka waxay raadinaysaa guri yaroo basiida oo yani tuuladan ku yaalo, lacag yaroo jaban lagu helayo. Guri kasta waxaa lagu yidhahdaa qaali, naag ilma wadata ma rabno, sidaan ma yeelino, sidaan ma rabno. Ugu dambeyn nin xoogaa taajir oo waxaysto oo xarumo ganacsiyo baqaariyo waxa leh bay is arkeen. Wuxuu yidhi markaanaa guri ku siinaya, walaa ijaar markaan rabo, guri yaroo qadiimi oo wax aan ku leeyahay baan ku siinayaa, iska soo deg gurigaas, laakiin cidna ha u sheegin umuurtaas. Xaaskaygu waa naag kululoo dhib badan. Marka gurigaas waxaan u sheegaa inaan inta badan kireeyo, dad kale ka kireeyo. Gurigaasaan ku siinaya, laakiin cidna ha u sheegin. Guri baa lay siiyey iyo ninbaa ii naxariistay iyo cidina yaanay kaa maqlin. Laba qol iyo suuli yaroo qadiimi ah. Waxay tiri waa okay bay tiri, cidna u sheegi mayo dee. Okay, waa mahadsanta, Allah ku barakeeyo. Way u ducaysay. Gurigii yaraa bay degan tahay. Marka wax ijaara lagama rabo, laakiin cuntadeedii, waxeedii, xanaanadii cunugeedii, caanihiisii, wixii oo dhan baa dusheeda ah. Cunugii yaraa marka islaantiiba maalintii u geysataa, maalintii oo dhan magaaladii soo wareegtaa, shaqay raadsataa, habeenkiina gurigii bay timaadaa. Maalintii dambe waxaa loo sheegay marka meel meherada oo cafeteria ah, xogaa yaroo khibraday leedahay maadaama cafeteria hore ay kasoo shaqaysay, meel cafeteria oo uu leeyahay nin lagu magacaabo Hishaam. Hishaamkan marka waa nin da'aadda afartameyada ku jira, sidoo kalena xaas iyo caruur leh, xoogaa meheradaas iyo xaale iska yar ladan. Hishaamkii baa marka loo geeyey, waxaa lagu yidhi meeshaas bay shaqa ka bannaan tahay, halkaasay ka shaqa bilowda. Marka Hishaamkan meeshiisa marka waxay ka noqotay sidoo kale waiter ama dalbaqaaday ka noqotay. Waxaa sidoo kale ka shaqeeya dad kala duwan baa ka shaqeeya, laakiin waxa ugu muhiimsan dadka meheradan ka shaqeeya ayada iyo islaan kaloo lagu magacaabo Diima. Diima waa qof ayadana gabadh iska dhalinyara oo iska saboola, laakiin gabadhan ay meherada isku barteen. Hishaamkii bay la hadashay, waxay tiri duruufteedu waa caynkaa. Kadibna wuxuu yidhi soo dhowow, mushahar yaro intaasaan ku siinaynaa, nala shaqee. Gabadhan marka qof baahan choice male, shaqada si waxay uga soo baxaysaa dee hagar la'aana, way dadaalaysaa. Ninkan Hishaamina dee dabcan marka qaar dheg qadaad buu ka fiirinayaayo, gabar yaroo qurux badan, haddana dulqaad badan, haddana macaamiil badan baa imanaysa markay habla joogaan. Oday baa hadda ka hor nimayow dee waa karaasataan oo qisooyinka dhexgelinta, laakiin oday baa hadda ka hor wuxuu yidhi dukaano yar baynu leenahay buu yidhi oo guriga ku dhegan. Marka wuxuu yidhi subaxdiina anigaa iibiya, duhurkiina maamada iibisa buu yidhi xaaskayga, galabtiina gabadha iibisa buu yidhi. Wuxuu yidhi subaxdii markaan aniga joogo horta albaabka ciidamaba ka soo gelaysaba, cid meheraddaa soo hor istaagaysa maba jirtoba oo wax iga iibsanaysa, hal shay laga iibsanay. Duhurkii laakiin markii la joogo, maamada ay joogto, oo xoogaa dumar kale oo waaweyn oo iska ayada asxaabteeda waxaasa yimaado aan saa u badnayn. Galabtii gabadha joogta soo maaha, wuxuu yidhi meel la kala istaago dukaanka maba leba, dadkoo dhan, rag iyo dumar, gabdho, dhalinyaro, waxay oo dhan. Marka gabadhan lagu magacaabo Safa sidaasoo kale ahayd oo meheradda markay joogto oo ay shaqaynayso waa lasoo buuxsameeyaa, ragga banaanka fadhiya, kuwa gudaha ku jira, meeshoo dhanba. Marka ninkan lagu magacaabo Hishaam wuxuu arkay gabadhan inay meheradda dani ugu jirtoba.
Oo joogitaankeeda faa'iido weyn uu leeyahay. Marka wuxuu ku dadaali jiray xoogaa inuu cadaadiska badan iyo waxa ka yareeyo, laakiin mushaar saa usii buuran mu siinaynin. Gabadheedii yareed iska korsanaysay meeshii, wiilkeedii yaraa iska korsanaysay, meeshii bay iska deganay. Ninkan guriga le ee guriga siiya marka qaar uu soo kormeeri jiray bal guriga iyo siduu yahay iyo waxaayoo dhan. Umuurta iska caynkaa bay ahayd. Haddaba subax subaxyada ka mid a, gabadhu marka subaxdii way soo jirmaadaa. Wiilkeeda yar waxay geysataa islaantii bay u geysataa, wax yar ku siisaa. Islaantu waa islaan wanaagsan oo wiilkeeda wax dhibaataa kale ma kulmaynin. Maalintoo dhan meeshan ka shaqaysaa, maqribkii markay sii baxaysona wiilkii yaraa sii qaata, gurigii bay iska tagtaa. Waa iskoris. Faamilkeediina dib dambe maba u kala warhelinba, ayagiina ma soo raadsan, ayaduna ma raadsan. Haddaba umuurta markay caynkaa tahay marka oo gabdhihii iyo meeshii waxay dhan ka shaqeeyaan baa subax subaxyada ka mida waxaa meheradii yimid gabadhii Hadiima iyo wiilashii ka shaqaynayay, shaqaalihii kaloo dhan baa yimid. Laakiin subaxdaas may imaanin gabadhii ahayd Safa. Caadana Safa umay lahaynba inay kasoo daahdo 6da aroornimo. 6da subaxnimo wixii ka dambeeya lama sugi jirin. Gabadhan ayadaa ka mid ahayd dadka ugu horreeya meheradda yimaada. Subaxdaa may imaanin. Cabaar baa la joogay. Hishaamkiina dabcan wuu maqan yahay oo ninkii meesha iska lahaa weeye, milkiilihii. Marka asagoo aslama wuu soo daaha, dee dabeecadiisu waaba sidaaba inuu iska soo daaho. Gabadhii marka waa la waa shaqadii, dadkii macaamiishana way soo bateen, way joogaan, ayadii ma joogto. 7dii aroornimaa la gaaray, waa lasii socday, 8dii barqanimo, 9kii, gabadhii ma joogto. Shaqadii oo dhan markay kusoo xarig goosatay islaantii ahayd Diima, gabadhii Diimay kusoo goosatay shaqadii oo dhan. Shaqadana qof booskii shaqaaluhu inta badan ma jecla inay ka shaqeeyaan qof iska maqan oo aan la ogeyn sababtiisa, shaqadiisiina qabatay inta badan way kugu adkaanaysa. Gabadhii Diima ahayd markay telefoon bay qaaday, waxay wacday ninkii Shaam, waxay tiri: "Saakay gabadhii Safahayd may imaanin, shaqadii oo dhanna dee anaa faraha kula jira, marka beliis wacdo, shaqadeeda ha qabsato, ha timaado." Waayahay buu yidhi. Gabadhii buu telefoonkeedii garaacay marka ee ahayd Safa, mase lama qabanayo telefoonkii. Wuu ku celiyey, wuu ku celiyey, lama qabanayo. Meheradii buu yimid, wuxuu arkay meheradii oo jaam oo dadkii joogjoogaan, dumarkii iyo wixii oo dhan meeshii iyo maxaamiishii. Gabadhina telefoonka ma qabanayo. Wuxuu go'aan ku gaaray marka ninkan lagu magacaabo Hishaam wuu garanayaa guriga Safa ay degan tahay, wuu garanayaa. Wuxuu go'aan ku gaaray marka intuu gurigii tago bal inuu soo eego hadday saaka hurdada ku daahday ama wax kala qabsadeen ama ay xanuunsan tahay, buu yidhahdo: "Shaqadaada kaalay dee, maxaa kugu dhacay?" Wuu baxay, kadibna gurigiibu tegey, albaabkii buu garaacay, balse lagama furayo. Wuu garaacay, cidina kama furayso. Markuu cabaar garaacayo dee 20 daqiiqo ka badan, wuxuu waraystay deriskii, uu yidhi: "Gabadhii meeshan deganayd saaka maxaa ku dhacay? Miyay baxday? Ma joogta miya?" Waxay ku yidhahdeen: "Wallaahi ma garanayno wax ku dhacay, laakiin xalay saqdii dhexe mar ay ku beegan tahay 2dii habeennimo wax la jira, gurigan waxaan ka maqlaynay qayle xooggan, wax qaylinayo aan u malaynayn ma iyadiiba amase waa dad kale, waxbaa ka qaylinayay. Saaka sidii waa u baryeyna gurigan cidina kama soo bixin, cid sii galaysana ma arkeen." Markuu maqlay waxbaa qaylinaya guriga xalay ka dhex qaylinaya, ninkii khalaas buu yidhi: "Gabadhii waxbaa ka qaldan, gabadhii Safa saan kuma caafimaad qabto." Wuu baxay, wuxuu tegey saldhigga booliska, wuxuu yidhi: "Guri meeshaana ka shaksannahay, dadkii ku jirana kama soo baxayaan, waxaan rabnaa inaad garabna siisaan." Xilligaa marka Hishaam waxaa la socda ninkii sheefka ama baaristaha baa la socda, baaristayaasha maqaayadda mid ka mid ah oo isaguna hore u soo raacay, gaarigiisii wataan. Saldhiggii booliiska marka ciidana soo raacay, gurigii baa la yimi, albaabkii baa lasoo jibay, gudaha lasoo galay. Mase gudaha markii sidaa loo soo galayba waxaa la arkay shay-un laa yaqduru cala albaal, wax aad ula yaab badan, gabadhii oo meyd ah oo dhulka taalla, sidoo kalena wiilkeedii yaraa oo maskiinka ahaa isagana uu dhinac yaallo oo meyd yahay, labadoodii oo meyd ah oo meesha dhan ay ka muuqanayso cunfi iyo dagaal. Iyo gabadhan waxaa muuqanaysa inay dee iska caabin xooggan inay samaysay. Dabcan dhiig meesha ma jiro, wax dhiig la yidhaha lama arko, laakiin gabadhan mayaa la sumeeyey mase waa la dilay? Laakiin waa ta timihii laga rifrifay oo ayadii oo dhanba sidaa loo xalaanjiyey oo indhihii guduuteen oo wejiga nabarra kaga yaalaan oo la feeray oo indhaha meelaha qaar ka barbararsan tahay oo haddana meyd ah. Wiilkeedii yaraa sidoo kale waa meyd. Labadan qof marka qof baa la dagaalamay, dilay, markii dambena ceejiyey. Midi laguma dilin, laakiin wejiga kadamaad iyo dhaawacyo iyo feer iyo indhihii waxaa daaday iyo timihii oo laga rifrifay iyo dharkii oo laga jeexjeex, dagaal adag bay gashay gabadhan, waana meyd. Gurigii haddii la eegay, telefoonkeedii wuu ag yaallaa, lacagtii mushaharkii soo qaadatay wuu yaalla, way taallaa. Wax kaloo guriga la jejebiyey ma leh, meel la baadhay ma leh, albaab la soo jebiyey ma jiro, daaqad laga soo dhaadhacay sidoo kale ma jirto. Gurigan marka waxaa muuqata inuu nidaamsan yahay, Kaliya gabadhana loo soo galay, waa la dilay, weliba si dami baarida oo aan midi iyo hub loo adeegsan baa lagu dilay, waana laga tegey. Waxay u badan tahay bay yidhahdeen marka boolisku qofka dhibaatadan geystay inuu yahay qof gabadhan garanaya, iyaduna ay garanayso, sababta furaha gurigu haysta qofkan gurigu iska soo furay, guduhu soo galay, ama ayadaa ka soo furtay, guduhu soo galay, ayaduu dilay, kadibna furihiibuu sii qaatay, kor buu kaga sii qafilay, sankaturada kor kaga sii xiray. Okay, fara iyo waxbaa la isku dayay in laga baarbaar, waxba lagama helin guriga gabadhan, laakiin inay iska caabin samaysoo dagaalantay way muuqanaysaa. Yaa dilay? Allahu aclam, cidina ma oga. Sheekadu marka halkaa marayso, marka dee umuur aad u xanuun badan weeye. Marka sheekadu halkaa marayso, waxaa la yidhi, okay, yaa ugu horreeyey oo meeshan yimid oo sheekadan ku baraarugay oo booliiska la soo wadaagay? Hishaam. Waxaa la yidhi kalbajuuhu. Kalbajuuhu waxa weeye waa Carabi jebeeya, xirxira. Hishaamkii baa jeeba dhakab lagu siiyo, garbaduub loo xiray, laba dible iyo ninkii kuuga ahaaba. Waxaa la yidhi, adinka gabadhan maxaa idin kala dhexeeyey? Waxaa yidhi, gabadhan waan wada shaqaynayno, managerkeedaan ahay, waan la shaqaynay. Okay, sideed ku baratay baa la yidhi marka gurigeeda, maxaa ku baray gurigeeda? Tan wuxuu yidhi, qofaan isla shaqayno weeye oo dhowr beri baan meelahan gaari xataa galabta kusoo dhaweeyey oo wada shaqayn baa naga dhex, waxa kale ma jiraan. Hishaamkii baa su'aalo adag la weydiiyey. Waxaa sidoo kale loo soo jeestaa asaga, waxaa la meeshaada ku jir baa la waa lagaa shakisan yahay. Waxaa loo soo jeestay dariskii baa la wareystay. Waxaa la yidhi, waxaad ka shakisan miyaad aragteen xalay? Wallahi wuxuu yidhi, xalay saqdi dhexe maraan qaylo maqalnay, hadda waxay ahaydna ma garanayno, ma gabadhaan hurdada kasoo salashay oo aan cabsatay oo qaylisay bay ahayd, ma dhibaato kale haysatay, ma cunugeeda meel kusoo dhacaya ama dhibaato gaadha ama sariirta kasoo dhacay bay aragtay oo qaylinaysay. Hadda qaylo hal maraan maqalnay annagu, wax kale maynaan maqal, qayladiina waan garan weynay, marka waa iska seexanay, wax kaloo aan aragnay male. Okay, waxaa lagu yidhi maalmihii lasoo dhaafay, Shaamki waa xiran yahay isaga oo baaritaana ku socda, maalmihii lasoo dhaafay ma waxaad aragteen baa layidhi gabadhan ama dad u imanaya guriga kusoo booqanaya ama waxyaaba meelaha warwareegaya ama waxaad ka shakisaan ama gabadhan deris ahaan dhibaato qof ay kala kulmaysay oo kale ama qof dayn ku lahaa ama wax uun? May bay yidhaahdeen, may, laakiin waxaan arki jirnay ninka guriga iska leh oo marka qaar gurigaas soo gelaya oo u imanaya, soo booqanaya gurigan, ninkii siiyey dee oo taajirka ahaa, ilaa guriga kale kumay deganeen. Okay, baa ninkii baa lasoo qabtay. Marka waxaa lagu yidhi, xabiibi, gabadhan adaa guriga siiyey soo maaha? Naxan buu yidhi, haa. Maxaad ka soo doonaysa baa la marka gabadhan, qof dumara oo ayna shaqo isku lahayn, isqabin, gurigeeda marka qaar maxaad usoo gelaysa, kasoo doonaysa? Ninkan marka saldhigga marka ku jira oo la wareysanayo aad buu u cabsanaya, booliisku ka cabsanaya kaskow islaantiisa bannaanka taagan oo markuu ka soo baxo su'aal weydiintan booliiska bay cunaha ku dhegaysaa. Islaantiis waa ka adagtay ninkan, oo waa sababta markii hore oo Safa gurigu siinay uu yidhi cidna ha la wadaagin umuurtan, cidna ha u sheegi buu yidhi. Marka islaantiisi waxay ogaatay guriga inuu asagu gabadha siiyey, gurigiina lagu dilay wixii sooma, islaantii baa maxkamad kale ku noqon doontaa. Wuxuu yidhi, horta salaamu calaykum buu yidhi, aniga gabadhaas wuxuu yidhi shaqa iyo shuqul kuma lihi buu yidhi, waana ka nacsanahay inay dhimatay, laakiin waa sax buu yidhi, marka qaaran guriga ugu imaan jiray, gurigaas soo jeegaran jiray, maadaama gabar iska maskiina tahay, waxay inay u baahan tahay in kale, marka qaar shaah baan la cabi jiray, habeenkii baan xoogaa la joog joog jiray, laakiin wallahi alcadiim dilkeeda inaan waxba ka ogeyn. Waxaa la ogaaday marka sababta guriga uu gabadhan u siiyeyba inay tahay inuu duruufta kaga faa'iidaysto oo xilligu doon u yimaado uu la joogo, habeenkii halkaa waqti kula qaato, iyaduna dee qofkaas ka duruufaysana xoogaa yar lacag tusiyo ama gurigaas laftiisaba inuu habeenkii kaga faa'iidaysan jiro. Laakiin wuxuu keenay caddaymo muujinaya habeenkaas inaanu aaga joogin, markhaatiyaal cad buu keenay inaanu kiiska shaqo ku lahayn, laakiin still waa laga shaksan yahay. Waxaa loo malaynayaa islaantiis intay umuurtan ogaatay ayaduna dishay. Ayadii baa su'aalo la weydiiyey, waxba waa laga waayay. Oo booliisku markii qofka su'aal weydiiya waa iska garanaya qofka aan waxba isku ogeyn oo ishuba oo aan cidna ka baqaynin iyo qofka xoogaa hadalka qalqaldaya oo difaaca ku jira oo booliiska ka baqaya oo inuu wax qarqarinaya ka muuqato iyo qofka iska caadiga way kala garanayaan. Marka islaantii iyo ninkii iyo wixiiba waxbaa lagu waayay. Hishaamkii baa loo soo noqday. Gabadhii dabcan telefoonkeedii baa la baaray, dadka soo wici jiray. Waxaa ugu dambeeya Hishaam baa ugu dambeeya. Dhowr jeer horena uu soo wacay. Waxaa lagu yidhi, Hishaam, gabadhan maxaad sababta aad sida joogtada ugu soo wacaysay maxay tahay? Wuxuu maya, gabadhan uu muuro shaqa iyo waxaasanu kala hadli jirnay, wax kale oo dee naga dhexeeya ma jiro, managerkeedan war fariimo iyo waxyaabaa isku dirtiri jirteen baaba la arkay. Maxaa may buu yidhi, anu shaqa kuma leeyahay, waxba kama oga. Hishaamka marka si weynaa looga shaksan yahay, laakiin ugu dambeyn wuxuu qirtay gabadhaas inay wax kala dhexeeyeen, inuu marka qaar duruuftaas iyo waxaas iyo isaga laftiisu marka qaar inuu waxyaas kaga faa'iideysan jiray oo meesha ugu imaan jiray. Ilaa gabadhan waxa weeye waa dee tala fara bay ka baxday moogtahay, iyadu waxa weeye Qof kastoo xoogaa yar siiyaayaba dee duruufta kaga faa'iidaysanaya, waa qof aan ehel iyo qaraabo midna lahayn oo dadkeeda dhan kasoo luntay. Marka asaguna shaqada iyo waxa ay shaqadiisay ugu nabad gasho buu marka qaar uu kaga faa'iidaysan jiray oo shaqada iyo mushaarkan ku kordhinaya. Waxa ninkan guriga siiya sidoo kale duruufta kaga faa'iidaysan jiray. Laakiin Hishaam wuxuu yidhi, wallaahi alcadiim buu yidhi, inaanan dilin, shaqana ku lahayn. Gabadha way la shaqaynaysay, meheradan ganacsiba bay u ahayd, baa xayisiin u ahayd, oo markay joogto rag badan baa iman jiray oo caynkaabay ahayd. Booliisku waxay ogaadeen marka gabadhan inuu runtii tahay oo meheradda markay ayadu joogto rag badan inay iman jireen oo u badnaa dadka da'aadda kontomeyada ku jira iyo waxyaabahaas iyo oo xaaraamiyiinta u badan oo meelaha inta soo fariistaan eeg eegaya gabadha. Asaga laftiisuna xiriir la lahayo, duruuftu kaga faa'iidaysanaya, gurigeeda sidaa ku bartay, telefoonka mar qaar uu ka soo wici jiray, laakiin aanu dilin. Markhaati buu keenay odaygii guriga lahaa, markhaati buu keenay. Kuwa karada iyo dadka kale maqaayadda kala shaqaynayay ayaguna cadaymay keeneen inaanay shaqo ku lahayn. Deriskii waxba xoga lagama hayo. Okay baa layidhi, marka gabadhan xal la daraasiiyey baa layidhi qisadeedii hore iyo taariikhdeedii hore. Maxaa la ogaaday marka? Faamilkeedii horta inay kala go'een oo ay colaadi ka dhexayso, aan isku fiicnayn. Lambar laba, meherad kale oo ay kasoo shaqayn jirtay, ka shaqayn jirtay, in rag joogay meheradaas oo saddex raggii dee guurka inay raggaasna isku dhaceen oo meesha xurgufay ka dhacday. Waxaa la yidhi marka labada qolob ha la wareysto. Waxaa lagu hormaray faamilkii gabadhan. Ma laga yaabaa intay ogaadeen inay ilmo sharci darraa dhashay oo sumcadoodii iyo wixii oo dhanba intay halka inay ayagii intay usoo dee jiciirteen inay dileen oo kow kaga siiyeen? Ayagii baa la raadiyey, aabaheed iyo wixii baa lala kulmay, adeeradeed. Waxaa la ogaaday dadkan horta kow inaanay gabadhan waxba ka ogeyn meesha hadda ay ku nooshahay, bisaraaxa inaanay waxba ka ogeyn, ilma inay dhashay sidoo kale inaanay war iyo waxaalba ka haynin, magaaladan ama tuuladan ay ku nool yihiinna kilomitiraad fog inay jirtoba, oo gabadhan ficlanba markii ay sheegeen inay ka quusteen, inay sidaa uga hareen, inaanay shaqo ku lahayn. Baaritaan dheer iyo su'aalo badan oo la weydiiyey dabcan iyo wixii oo dhanba, waxaa la ogaaday dadkaasi inaanay kiiskan shaqo ku lahayn. Okay, mawduucu markuu halkaa taagay marka waxaa la saddexdii nin ee hadda ka hor kafeteriga ka shaqayn jiray ee gabadhan isku qabsaday hala raadiyo. Saddexdii nin baa loo tegey. Kadibna su'aalaa la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi, haye, gabadhaas ma garanaysaan lagu magacaabo Safar? Naxaan bayna waa garanayna. Maxaa lagu yidhi? Waxaa lagu yidhi marka maxay ahayd sababtaa berigaas ugu qabsateen iyo sababtaa shaqada uga eriseen iyo waxa? Waxay yidhi waa saxib yidhi, gabar qurux badan bay ahayd, wayna la shaqayn jirtay, waanu isku qabsanay, waanu kala masayrnay, nin waliba inuu asagu guursado doonayey. Laakiin kadib waxaan go'aan ku gaarnay inaan annagu dhexdeenna saaxiibtinimadeenna iyo waxayna daafacno, gabadhana aynu iska dhex saarno. Oo sababtu maxay tahay markaa? Waxay yidhahdeen, wallaahi dee horta midda koowaad waxaan go'aansanay inaynan annagu ku kala go'in gabadha daraaddeed. Tan labaad soo ma aha, waxaynu aragnay baa jiro aynu ku quusannay. Maxay waxaas markaa? Gabadhaas waxaan aragnay bay yidhahdeen ayadoo la socsocota wiil lagu magacaabo Casiis oo oday taajir uu dhalay oo oday bilyaneer oo magaaladan degan, baabuurkiisa ku jirto oo la socsocoto. Marka markaynu aragnay dee nin kale inay ugu jirto, ma garanaysaa, dee xayndaabka, annagoo dhanba waanu is wada fiirinay. Kadibna waxaan odhayaalahe dee qofka xunoo bilaa sumcadda ayayna ku kala tegin daraaddeed ee aanu ka cayrino maqaayadda. Markaas wiilkii baa leeyahay marka sheega, waaba fiicantiinba wiilkii ay la socon jirto. Wiilkii bay tilmaameen, oday ladan oo taajira wiilkiisa inuu yahay. Wiilkii baa marka faamilkiisa la raadiyay, gurigiisii baa la tegey. Markii gurigiisii la tegey waxaa la arkay nin dhalinyaraayo iska qalbi jab iyo ikti'aab iyo waxaas kiniyaali isticmaalaya dee oo isku buuqsanaa loo tegey. Waxaa lagu yidhi marka, Safa ma garanaysaa? Nacab buu yidhi, Safa waan garanayaa, waa xabiibteydii, waa jacaylkaygii, laakiin waa la ii diiday. Oo yaa kuu diiday? Hooyaday baa ii diiday buu yidhi, ma guursanaysa igu tiri oo iga dhaaratay. Waxaa lagu yidhi marka ma ogeed baa layidhi ilma inay dhasho? Nacam buu yidhi, ilmahaas xataa anigaa dhalay buu yidhi, oo saaxiib baan ahay, bannaankaasaan wada joognay, laakiin wallaahi buu yidhi inaan guursadaan rabay gabadhaas, iga daacad bay ahayd, waan jeclaa, laakiin hooyaday baa ii diiday. Ilmaha xataa anigaa dhalay, bannaankaasaan isla joogjoogi jirnay, laakiin aslan baa xiriirkan inaan guur u bedelanaan rabay. Hooyadiisaa la wareystay marka waxaa lagu yidhi, ma run baa? Nacam bay ku tiri, waa wiilkaygu wuu ii sheegay inuu gabadha doonaya inuu guursado, laakiin anigaa ku iri gabar xun oo asalan lahayn oo fasal lahayn oo meelaha iska wareegaysa oo xaaraamiyad ah isku guursan. Marka anigaa kaga dhaartay, asagana ilaa hadda wuxuu la murugaysan yahay waa gabadhaas jacaylkeed. Asagii baa lagu soo noqday Casiiskii. Waxaa lagu yidhi, ma ogtahay gabadha inay dhimatay iyo wiilkii yaraa laba? Markaasuu dee kooma galayba, wuuba suuxay buu yidhi, wiilkaygii yaraa miyaa dhintay? Inkastoo sharci darro uu ku dhalay, haddana wiilka wuu jeclaa, gabadha wuu jeclaa, ninkii koomuu galay.
Waxaa la ninka aabihiha la raadiyey. Waxaa la ogaaday Casiiskan aabihiis inuu isbitaal ku jiroba, weliba firaashal mowd, oday sariir ku aruuray oo isbitaal ku jira oo nafdee u dhexeeya sheeg geeri iyo nolol inuu yahay baa la ogaaday Abu Casiis. Okay, ninkan Casiisa marka waxaa la ogaaday muddadii lasoo dhaafay gabadhan inaan warka haynin, asaguna isku buuqsanaa in loo diiday, hooyadiisii asagoo isku kacsanaayeen. Way isaga soo noqdeen boolisku. Markaa Hishaamkii iyo maqaayadii baa lagu soo noqday. Ma jiraan gabadhan dad kaloo xiriir la lahaa ama dad kaloo saxaab la ahaa. Waxaa si gaara loo waraystay Diima oo ahayd gabadhii ay isku dhadhawaayeen. Waa la waayey marka cid gaara oo gabadhan xiriir la lahayd. Ciddii gabadhan dishay waa la garan waayey. Wax kastoo ay boolisku sameeyaan, meel kastoo ay ka dhacaan, faamilkeedii waa beri. Ninkii guriga ka ijaaray, guriga siiyey, isagana halkaasu ka baxay oo wax caddayma waa lagu waayey dadkan oo dhan. Laakiin weli lagama quusan, midba marbaa su'aala la weydiinaya, waxna kama soo baxayaan. Laakiin waxaa si gaara looga shakisan yahay ninkan lagu magacaabo Hishaam ee maqaayadda lahaa. Sababtu maxay tahay? Markii horu kala hadlay oo wuxuu sheegay gabadhan isma naqaano, telefoonkeeda maan soo wici jirin, markaan saaka waayey baan soo raad. Laakiin waxaa la ogaaday markii dambe telefoonkeeda inuu fariimo ku soo diri jiray, gurigana inuu yaqaanay, markii dambe inuu xiriir la lahaa. Asagii su'aalo badan la weydiiyey, wallaahi alcadiim kitaab baalaha kuyi, wuxuu yidhi gabadha maan dilin, shaqana kuma lihin, laakiin waa sax oo xiriir waan lahayn oo mararka qaar duruuftan kaga faa'iidaysan jiray. Okay, sidii hadba qof loogu tegayo, hadba qof loo wareysanayay baa markii dambe boolisku waxay go'aansadeen mar labaad inay ku noqdaan gurigii ninka taajirka ah, Casiiskii iyo dadkii inay ku noqdaan oo soo wareystaan oo maamadii dhashay Casiiskan iyo waxaan iyo booliisku markaa asluubkooda way bedeleen, maadaama ay quusteen oo kiiska muddo dheer ay baarayeen. Markan waxay isticmaalayeen weji cusub oo kaarta ah. Dabcan telefoonkii gabadhii waxayna waa la baaray oo wax majhuula ama la bara aan la garanaynin ama wax usoo hanjami jiray ama wax xolaadii kala dhexaysay lama hayo. Okay, laakiin dadkan xiriirku kala dhexeeya baa lagu wareegaya. Maxaa yeelay qofka gabadhan dilay tuug maaha oo telefoonkeedii iyo lacagteedii wixii u yaallay oo dhan cidina kama qaadan. Okay, waxaa la yidhi marka guriga Casiis ha lagu noqdaa la yidhi. Guriga Casiis gaari taxi ay boolisku soo qaateen, meel fog bay kaga soo degeen tartiib, ayagoo dhar caadiyo shacaba qaba ama xarabi ah bay soo taagtaagsadeen. Gurigii bay yimaadeen, albaabkii bay garaaceen. Albaabkii gow gow markay laba jeer saa u siiyeen baa laga furay. Balse yaa ka furay ma garanaysaa? Layaab, halkan buu cajiibba kaaga bilaabmaya. Albaabkii waxaa ka furay Casiiskii laftii. May, walaa Casiis walaa hooyadii walaa midna kama furin. Xibin kale oo muhiima oo magaciisa ama magaceeda aad qisada kusoo dhex maqasheen baa albaabkii furtay oo cidina aanay ka malaysanayn gurigan iyo agagaarkiisa inay joogto. Xibintaas waa tuma? Yaanan kugu daahin jawaabtee, waa Diima, gabadhii saaxiibka dhow la ahayd gabadhii dhimatay ahayd Safa oo maqaayadda kala shaqaynaysay baaba ku jirtaba gurigaan oo albaabka furtayba. Booliiska markay saa u aragtay bay naxday weyba. Kadibna waxay ku yidhaha isdeji bay, isdeji, maxaad ka soo doontay gurigan? Ma faamilka maad qaraabatiin? May walaa, shaqa kubeliya, meeshaan baa iska soo booq. Waxaa lagu hayay, maxaa kaala dhexeeya dadkan, reerkan maxaa kaala dhexeeya adiga? Waxay tiri wallaahi hadee meeshaan baan iska mararka qaar baan soo booqtaa. Waxaa la ma wiilkan lagu magacaaba Casiis baa adigana xiriir kula lahaa? May bay tiri, shaqo kuma joog baa le. Marka halkaaga noo joog, adiga waa kaa shakisanahay. Faamilkii baa la wareystay. Waxaa la tan maxaa idin kala dhexeeya? Maxaa wallaahi gabar maskiin oo aan marka qaar noo imaato caynkaasoo. Waxaa la yidhi okay, Diima soo bax baa la yidhi. Marka waxaa dabcan la wareystay ninka Casiisa gabdha la dhashay iyo hooyadii iyo wixii iyo Casiiska laftiisa, wixii oo dhan wax waa la Diima la soo kaxiyey. Marka Diima saldhigga booliska la geeyay. Diima warran baa la yidhi. Diima ka hadal baa la, si faahfaahsan uga hadal xiriirka adiga iyo qoyskan kaala dhexeeya kow, iyo xiriirka kaala dhexeeya adiga iyo gabadhii dhimatay. Gabadhii dhimatay qoyskan xiriir baa kala dhexeeyey, adiga iyo gabadhiina xiriir baa idinka dhexeeyey, adiga iyo qoyskan hadda waxaa muuqata xiriir inuu kan. Sababtu maxay markaas waxaasoo dhan sidaa u yihiin? Bal na fahansii, reerkani adigu gorma isbarteen? Wallaahi ma garanayo, iska cayga iyadu inay reerka xiriir la leedahay ma ogi, waxbay isku dadayda. Laakiin boolisku way aqli badan yihiin. Hadba su'aal hore loo weydiiyey baa la weydiinaya oo lagu soo celinaya. Hadda mar kale ugu dambeyn gabadhii ahayd Diima way qaraxday. Diima way qaraxday oo faahfaahin bay bixisay. Laakiin ma waxaad dhihi rabtaa Diima dishay gabadha? May, may dilin Diima, iyadu maaha dilaaga. Diima waxay tiri islaanta dhashay Casiis oo gurigan hadda aan ku jirno islaanta leh, islaantaasa ila hadashay. Kadibna waxay ugu tiri waxaan ku siinayaa lacag $10,000 ah, $10,000 ayaan farta kaa saaraya. Waxaad kale ii keentaa furaha guriga gabadhan lagu magacaabo Safa guriga ay degan tahay furihiisa ii keen, ama koobi ha noqdo ama soo toos ii keen, lacag $10,000 baan ku siinaya. Furihii baan soo qaaday, reerkan oo keenay, 10,000kii oo dollarna waa ka qaatay. Inka wax kale mayaan samaynay. Okay baa $10,000 baa furaha. Sababta furaha ay u qaadanayeen marka maxay tahay? Waxaa la yidhahdaa halkaaga noo joog baa layidhi, waabaad qiratay dembigaagii. Waxaa loo tegay maamadii dhashay Casiis iyo Casiiskii iyo gabdhihii iyo kulli. Odaygii baa kuu soo haray. Odaygii isbitaalkii buu ku jiraa dee, odaygii waa yeelo isbitaal ku jiro, firaashul mowt saaran oo maskaxdiisa baanay joogin. Isaga dee ciidina ma sharisanin, laakiin dadkii kale oo dhan waa lasoo kaxeeyey. Gabdhihii iyo xataa nimankii qabay kulli waxaa la keenay saldhigga booliska. Mid walba qol gaara lagu xiray. Adigaa dilay sooba haddii maamadii laga bilaabo. Marka furaha guriga ayaa $10,000 kala baxday, Diimaa 10,000 siisay. Kadibna ujeedadu maxay ahayd? Noo war. Furaha guriga ayaa $10,000 ku bedelatay markii la yidhiba, khalaas bay tiri, khalaas, warku waa dhan yahay bay tiri, waxba idin daahin mayo, runtaan idin sheegayaaye. Waxay tiri gabdhahayga iyo wiilkayga Casiis iyo dadkaa oo dhanba kiiska shaqo kuma laha, wax walba anaa dusha saaranaya, anaa wax walba idin qaranaya bay tiri. Waa sax bay tiri, Diimana waa runteed, furaha gurigaasaan u dirsaday, $10,000na waan siiyey. Haye, sababta marka maxay tahay? Faahfaahintii oo dhammaystiran waa tan. Islaantan waa kii odaygeedii ahaa Abu Casiis, waa kii isbitaalka ku jiray, firaashil mowdka saarnaa. Dhaxalkiisa maalmo yar kadib waa la sugayay dee, odagan inuu dhinto unbaaba lagu ducaysanayeyba, oo geeriya nolol buu dhexeeyey. Markii uu dhinto marka waxaa laga fikraya ugu horreeya waa dhaxalkiisa, soo maaha? Dhaxalkiisa laisku haysta. Marka dhaxalkii ayadoo laga fikerayaba waxaa soo baxday in ninkan Casiis intuu gabar guursaday uu bannaanka ku uureeyey inay gabadha wiil u dhashay. Wiilkaasina dee xaqan dhaxalkan iyo waxaan wax ku yeelanayaa. Casiis marka wuxuu isku dayay hooyadii inuu ku qanciyo inuu gabadha toos u guursado uu jecel yahay, laakiin way diiday. Laakiin waxay ka fikirtay diigmada wiilkaas, diidmada ay gabadhaas diiday kaliya kuma ekaane, waxay istiri ilmaha yar ee saqiirka ahi akiid dhaxalkan wax ku yeelan doonaa. Dhaxalkan odaygan intuu nool yahay haddii aan ilmaha yar xal loo helin, dhaxalkan bu wax ku. Bal arag bilaa iimaanka, ilmo yar oo dhowr bilood jira bay waxay ka fekeraysaa dhaxal daraaddeed. Waxay tiri marka go'aan baan gaaray bay tiri, waxaan go'aan ku gaaray inaan ka takhaluso gabadhan Safa iyo ilmaheeda yarba, si aanay dhaxalkaas meel uga soo gelin, wiilkayguna aanu mar dambe igu soo hadal qaadin inuu jecel yahay iyo umuur caynkaaya. Maxay raadisay markaa gabadhan iyo meelaha laga helay iyo dadka saaxiibka dhow la iyo sida xogteeda lagu heli kara. Ugu dambeyn waxay ogaatay Diima oo ay maqaayadii ka wada shaqeeyaan inay saaxiib yihiin. Diimadii bay soo dhadhawaatay, maqaayadii bay iska dhigtay qof macaamiila, hoos bay ula hadashay. Waxay u bandhigtay inay siinayso $10,000, laakiin kaliya ay u keento furaha guriga ee gabadhaas lagu magacaabo Safa. Diimadii de Safa saaxiib la tahay soomaa, furihii bay kasoo xaday, usoo koobiyeysa, waxay u keentay islaantii ahayd, maxaa la yidhaahdaa, islaantii ahayd Umu Casiis. Umu Casiis marka maxay samaysay? Ma ayadaa guriga dishay oo gabadhu dishay usoo dhacday? May, waxay umuurta u bandhigtay labadeeda gabdhood iyo nimankii qabay, nin lagu magacaabo Aadan iyo nin lagu magacaabo Sakariya. Waxay ku tiri dhaxalka waxbaad ilaa xaasaskoodu aabahood bay dhaxlayaan, soo maaha? Dhaxalkaas marka raggan waxbaa kasoo gaaraya. Waxay ku tiri markaa umuurtaasaa jirta. Sakariye iyo markaa Aadan waxay yidhi annagaa wax walba qabanayna, iska daa adigu, xataa iska daa, gabdhahana iska daayan. Waxaa la soo gaaray xilliga faldambiyeedka. Markaa furihii guriga la haystaa, soo maahan? Habeen 8 saac iyo wax la jira ama labadii habeennimo iyo wax la jira baa waxaa guriga aayar u soo galay Sakariye iyo Aadan oo wada socda. Gabadhii yareed iyo cunugeedii yareed waa quurinaya, way jiifaan. Sakariya wuxuu ka dul dhacay oo cunaha ku dhegay wiilkii yaraa, ayadina ninkii Aadan haba ku booday. Ayadii markay maxay ku wareeshay? Nin kor taagan iyo wiilkeedii yaraa ooyaya. Way soo booday, ninkii kor taagnaaba isku dayday inay la dagaalanto, iska caabiso, laakiin way ka xoog roonaadeen. Wiilkii yaraa markiiba laga takhalusay, waa laisugu tegey. Sidii loo dilay, marna wejiga wax looga dhifanaya, marna loo xoojinay, kawba lagaga siiyey. Markii la dilay labadoodii, ilmihii yaraa iyo ayadii is dhinac yaalla ba aayar albaabka laga baxay, furihii kor baa looga sii xiray, waa lagaga tegeyba. Subaxdiina musiibadan baa dunidiiba ku waabariisatay. Okay, qiraalku hadda waa cad yahay, marka kiisku wuu cad yahay. Qabarkiina wuu qarxay waddanka Marocco oo dhan. Faamilkii gabadhii, odaygii dhalay, wixii Casiiskii markuu umuurtan maqlay asagana kooma uu sii galay. Mar kale waxaa la ogaaday marka faamilka in shan xibnooda faamil ka tirsan, Diima iyo yacni lixdoodaas inay kiiska heshiis ku yihiin. Diima waxbay ka og tahay hooyada dhashay Casiis, labada gabdhood ay dhashay iyo labada wiil oo qaba gabdhahaas.
Waa lixda qof. Walaa Hishaam kiiskan shaqo kuma laha, walaa ninkii guriga lahaa shaqo kuma laha, walaa Casiisna shaqo kuma laha, walaa faamilkii gabadhan iyo saddexdii nin horay maqaayadda isugu leynayena shaqo kuma laha. Okay, maxkamad baa bilaabatay. Marka maxkamaddii markay bilaabatay, marka ugu horreyn waxaa la yidhi horta labadii nin oo gacantooda ku dilay gabadha dil toogasha, Aadam iyo Sakariye. Waxaa kusoo haray islaantii mucjisada ahayd ee falkoo dhanba soo maleegtay. Ayada waxaa la yidhi xabsi daa'in. Labadii gabdhood ee raggan qabay ay qabeen min 30 sano lagu xukumay. Islaantii diima ahaydna, maadaama ay kiiskan iyo waxaan gacan ka geysato, furaha ay keentay oo shirqooshay saaxiibadeed, waxaa lagu xukumay ayadana 10 sano oo xariga. Kiiskii marka sidaas ayuu kusoo dhammaaday. Gabadhii maskiinta ahayd waa tii layidhi bahdidiid cidla bahal ku cunaa. Haddii aad faamilkaaga cidla kaga tagtid oo duurkaa geshid oo dadkii kaa naxi lahaa iyo walaalaha iyo waalidkaabaad isaga tagtid, waraaba waxyahaga ku goosanaya meel aan la filaynin, meel xun baad ku dhimanaysaa. Haddaba saaxiibayaal, waxaa laga qaadanaya qisadan: caruurtu hadday qaldamaan ama daroogo intay bartaan, Ilaahay naguma keena, ay muddo intay meelaha soo wareegaan soo jabaan ay kuu soo noqdaan, ama gabadhaad intay nin la baxsato oo ay taladii la xumaato ay kuu soo noqoto, dee qalad wuu dhaxaaya inaad marka dambe dee aad barta fursad labaad siisid qofka, ama dhaqan celingey ama xabsi ku tuura. Horta fursad sii, waa sii fogaanaya, kadibna meel xunu ku dhimanaya. Caaqirana dabcan mas-uuliyad darrada kaalin baad ku yeelanaysa. Gabadha intay dhoweed ay qabashada lahayd baa lasii fogeeyey. Markii koobaad ay baxsatay hadduu aabaheed intuu raadiyo oo gurigiisa ku xirto oo tarbiyeeyo oo si degan wax uga dhaadhiciyo, inuu badbaadin karaya baa laga yaabaa. Haddaba saaxiibayaal, haddaynu halkaas la soo gaarnay, adigoo sharfan, mahadsan, karaamaysan, muuqaalka like-ta u badiya saaxiibayaal. Community ballaaran oo 12,000 oo qof ku dhow, laakiin daawadayaashiisa iyo dadka activeka ay soo jeedahay ay ka yar yihiin 800 oo qof. Ma garanayo dee sida community wax ka qaldan. Hurdo dheer oo hurdadii asxaabu kahfiya baynu qaarkeen ku jirnaa. Waar ka toosa, ka toosoo bahasha waxa weeye dee meel fogna gaarsii saaxiib. Waa ogahay dad aad u sharaf badan tihiin, laakiin koobkii adduunka daawashadiisi baa lagu daalay oo lagu tegey, waa lasoo noqon la'yaa. Waar ka soo noqda dee, bahasha way dhamaatay oo 4 sano kadib baanu mar kale inaad intiina badan Spain taageersaneed waan ogahay, oo aniga xataa luuqadda Isbaanishka hadda bilaabay si aan 4ta sano dambe aan dee safkadii la raaco moogtaha. Waxaanu eegi doonaa marka saaxiibayaal commentiska qisadii hore asxaabta qaaliga baynu eegi. Haddaba saaxiibayaal, asxaabta qaaliga ee qisadii hore aragtida kasoo dhigtay waxaa ka mid ah habaryartay Ugaasi Cusmaan. Waxay tiri: "Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Abwaan Liibaan Xirsi, guuleyso insha Allah, Allah ku barakeeyo, love qurux badan, hadiyado sharfan, Allah ku karaamay habo qaali, sala Allahu alay wasalam." Markale noo soo qortay. Faadimi Cabdilaahi waa qofkii ugu horreeyay commenti kasoo dhiibtay qisada. Waxay tiri: "Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, sala Allahu calayhi wasalam." Way mahadsantaha habaryartay. Qadar Xamuud, saaxiibkii qaali Hargeysa jooga, wuxuu noo soo qoray love qurux badan, wuu mahadsan yahay. Ayaan Maxamed Siciid waxa ay noo soo qortay waxay noo soo qortay salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, love qurux badan iyo hadiyad. Habaryartay Cawo Israaciil waxay noo soo qortay salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo love qurux badan. Habaryartay Suhuur SC waxay noo soo qortay love qurux badan bay noo soo saartay, way mahadsan tahay. Qadra waxay noo soo tiray asalaamu calaykum, love qurux badan bay noo soo saartay iyo hadiyad, way mahadsan tahay. Faysal Xuseen Ibrahim waxa uu noo soo qoray love qurux badan, wuu mahadsan yahay. Ayagaa ka furay odayga iimaanka la, waxaa noo soo qortay Fowsiyo Abiib, way mahadsan tahay. Maasha Allah, waxaa noo soo qoray coach miya, Coach Roch Cusmaan, waa magacyada qaar mucjiso weeye. Wuxuu yidhi noo soo qoray maasha Allah gabadhii wiil xataa wuxuu ma garanaya qofkaas, laakiin raalli ah saaxiib qaali ah, waa iga dacad wallah. Aamine Axmed waxayna soo tiri sala Allahu alay wasalam, mahadsanid abwan, Allaha ku sharfo, waa in salaamay adiga iyo xertaba. Waan kaa qaadna walaasha qaali, Allah ku sharfo. Mar kale waxayna soo tiri odayga iimaan ma laha, odayga hadday duruuftii xumeyd ku jiri lahayd wuxuu samayn lahaa, waaba ka gabadhiisii dhaqankeedii galaaftay. Waar waxa mucjisada muxuu waayahay. Aamina mar kale comment kale ayay noo soo qortay. Waxayna soo tiri waa qiso aad u maskaxaysan miyay tiri, maskaxdayda uga dhex guuxaysay. Kolley aniga aad ayaan u dhuuxay macnaha qisadan, loveka iyo calanka Sweden iyo calanka Soomaalida. Way mahadsan tahay walaashan qaaliya. Waxaa sidoo kale nala soo hadashay Nuure Cabdilaahi Andhaho. Waxayna soo tiri assalaamu calaykum, waa qiso cajiiba, laakiin saaxiibul fuluusku dadka wuu ku badan yahay.
Rag iyo dumar, laakiin reerkiina iyo weliba xaajiga inaad kala qariso ayaa sharaftaada ku jirtaa bay leedahay. Gabdhaha ila hadlaysa si gaar iyo weliba raganimadaadu hataas eg tahay. Baryo badan, baryo badan iyo bukaano badanba waa laysku nacaa, ama bugto badanba waa laysku nacaa. Habaryarta Ardadeeqsan waxay tiri: "Assalaamu calaykum, haba guuleyso odayga, waa waalnaa, qof waalan buu ahaa." Waa caynka. Cabdifataax waxa uu yidhi: "Abwaan salaan sare iyo loofu noo soo qoray." Aadan Yuusuf Xaajina waxau noo soo qoray: "Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu, waan dhownahay, sharaf iyo karaama korkiina hato dhammaantiin saaxiibayaal." Intaynu mar kale qisa caynkaana ama kasii faahfaahsan ku kulmi doono, kasii cajiibsan, muuqaalka like-ta u badiya saaxiibayaal. Like-tu waxa weeye waa bridge bayna dhaafinaysaa. Gaaladii baa baryaha nagu dhegan. Koobkii adduunka sidii looga soo laabtayba YouTubeyada dhan ba hoos u dhac ballaaran baa ku yimi, weliba keena si gaara dhulka ayuu galay. Marka waxaa dib noo soo noolayn karaahay oo bridgekina soo saari karayo buur dheerba waa like-ta badan iyo commentiga iyo subscribe-tana. Dee waaba dad badan waa haysanaa, laakiin kusoo bir haddii aanad horey uga mid nahayn. Intaynu mar kale qisa caynkan oo kale ku kulmi doono saaxiibayaal, waa inankiina yaraa idin jeclaa, wiilkiina yaraa oo sidaa idin taageersantihiin u taageersantihiin idin taageersan. Allah idin karaameeyo. Diib dambe intaan u kulmi doono, ciisi iyo karaama adduunka, aakhirana jannatu firdowsa naciim baa inoo ballana haddii Eebba yidhaaho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.